Wararka naga soo gaarayo degmada Qoryooley ayaa sheegaya in halkaas howlgallo ay sameeyeen saacadihii u dambeeyey ciidamada daraawiishta magaaladaasi, iyadoona howlgalka lagu soo qabqabtay kooxo qaswadayaal ah, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka degmada Qoryooley, gaar ahaan ciidamada daraawiishta. Wariyaheena Jamaal Jo ayaa warka inoo soo diray goordhow.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay fulinayeen ciidamada daraawiishta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa horkacayay Gaashaanle Cabdirasaaq. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada Qoryooley, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka nasatay degmadan dagaaladii qabaa'ilka, balse xilligan waxaa lasoo warinaya inay jiraan kooxo foodo ka geysta mararka qaarkii degmada Qoryooley, sida uu telefishinka S24 u xaqiijiyey Gaashaanle Cabdirasaaq.
Waxaad noogu warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey degmada Qoryooley, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay la tilmaamayo degmadan inay ka jiraan kooxo mararka qaarkii foodo ka geysta gudaha degmada.
Nin waa mahadsantihiin. Maalmahanba shaqaaqa waa iska jirtay, laakiin ammaanka hadda caaway maanta alxamdulilah waa fiican yahay, waa kara tahay. Muddooyinkan si sheegtay waa jireen, laakiin maanta howlgalkii sameynay waxaan kusoo qabanay niman markaa rabay dhibaato dadka inay magaalada u geystaan, waana caadigooda maalin kasta waxay geystaan wax oo ummadda dhibaato ku ah. Howlgalkaasna daraawiishta maanta way fulisay, sidii la rabay u dhacay, waa kara tahay.
Waa gartay. Nimanka lasoo qabtay ma askarta ay ka mid yihiin mise waa?
Maya, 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 niman tuuga oo nabad sugidaan ay dhahayo meelaha ku dhudhuumanayo, waa garatay.
Waa gartay. Hadda iminka halkeesa lagu hayaa?
Kolley sharcigaa la horgeyn doonaa. Hadda waa socdaa howlgalka caawa, hataa magaalada Daafeed hadda kula hadlaya howlgalaan ku jirnaa. Marka waxa waaye ammaanka hadda kolley daraawiishta hore ku haysay, haddana waa muhiimadda waxa waaye shacabka in ammaankooda la sugo, magafant.
Waa gartay. Howlgalkan ilaa intee ayuu socon doonaa?
Wallahi ilaa nimankaas nabadiidka la shaqaysto, tuugada oo mararka qaar dadka dhibaato u geysto, intii kasoo afjaraanaya ma istaagay, waa socona. Waxa waaye dadka deegaankana waxa waaye waa la weydiin karaa, dhibaatada waa soo noqotay, laakiin waxa waaye insha Allah waa daraawiishta kolley howlgalka waa uu sii wadi doonaan intii nimankaas dadka dhibaateynaya lasoo gabagabeynaya, ma fahanti? Marka maanta ilaa caawa hata haddaan kula hadlaya magaalada koonaheedaan joognaa, howlgalka waa socdaa, waana socon doonaa, ma istaaga insha Allah.
Waa tahay. Howlgalkan cid idinka gacan siisaa miyaa jira?
Wallahi dadka deegaanka si fiican oola shaqeeya. Waxa waaye haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka deegaanka aad noola shaqeeya, waa ugu mahad celinaynaa. Marka kolley howlgalka markii soo dhamaada faahfaahinta dhamaystirina insha Allah, waa kartahay.
Insha Allah, aad umahadsan tahay taliya.
Telefishinkii S24 waa aada mahadsantihi idinkana.
Jamaal Juwa, telefishinka S24, gobolka Shabeellada Hoose.